Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi caalamkan habeenkii xalay ilaa shalay tool ilaa saaka ayaan soo mari doonaa, islamarkaana waxyaabaha ugu waaweyn ee dunida kubadda cagta, kulamada maanta la ciyaarayo, nadiga kubadda cagta Man City iyo weliba Chelsea fooda isdaraya, kulamo xiise badan oo jira ilaa iyo Ingiriiskii, Talyaaniga iyo weliba xitaa horyaalka wadankaasi Spain, Almuloko iyaguna ciyaari doona, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee ku ciyaartay garoonka Santiago Bernabeu. Macalinkeeda Carlo Ancelotti wuxuu ka hadlay kulanka adag ee Almalaki ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Villarreal maanta oo Sabtiya. Kulankaasi waxay soo galayaan iyagoo u dagaalamaya horyaalka sanadkan, islamarkaana aada u firfircoon, waqti guulo xiriir iyagu ay gaarayaan. Haddaba Carlo Ancelotti, shabakada Marca ayaa warkiisa daabacday. Waxa uu ka hadlay marka ugu horeysa xaaladda xidiga Marco Asensio, isagoo sheegay ninkan kulankii ugu dambeey isagu wacdare inuu sameeyey, xitaa hat-trick isaguu dhaliyey. Weliba wuxuu sheegay kulamadii hore isagoo aan ciyaarin ayuu bandhig cajiiba soo bandhigay buu yidhi. Geesta kale waxa uu ka hadlay naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba siday ugu dagaalamayso sanadkan horyaalka wadanka Spain. Difaaca xidiga u jooga Alaba buu ka hadlay, islamarkaana wuxuu sheegay lacabka inuu cajiiba, islamarkaana waxyaabo badan uu kaa yaabinaya ayuu garoon gudihiisa ku sameynaya buu yidhi. Geesta kale nadiga kubadda cagta Madrid ayuu wuxuu ka hadlay hardanka ay kula jirto Barcelona. Waxa uu sheegay kulamadii ugu dambeey waan daawaday buu yidhi, anigu kubadda cagta waan jecelahay buu yidhi, ma jecli xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku jirto. Barcelona kufkufitaanka iyo dhibaatada adag ay ku jirto aniga ma jecli buu leeyahay Carlo Ancelotti, maxaa yeelay aniga kubadda cagta waan jecelahay buu yidhi, kulamadoo dhan waan jecelahay, inaan ku raaxaystay ayaan doonayaayo. Marka wuxuu leeyahay iska kufkufa buu qalbiga ka leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay aniga ma jecli buu leeyahay waxyaabahaas, qof bini aadan dhibkiisa kale maxaa ii geysanaya buu leeyahay. Haddaba xiriirka kubadda cagta wadankaasi Brazil ayaa la tilmaamaya iyagu inay soo saareen xidigaha u matali doona isreebreebka koobka dunida Mondiyaalka Qatar loo aadi doono 2022-ka. Brazil waxay la ciyaari doontaa saddex wadan, islamarkaana Venezuela, Uruguay iyo Colombia ayay fooda isdari doonaan. Haddaba waxaad ogeedeen khilaaf inuu ka dhex taagnaa Brazil iyo weliba England markii Ingiriisku ay ku dhawaaqeen xidigaha Latin America ka yimaada ee wadamada casaanka liiskooda ku jira, Ingiriis ahaan marka laga hadlayo, inay iyagu karantiin mari doonaan. Waana waxa keenay jawaabtii markaa reer Brazil, isla markaana cid kastoo halkaas soo marta iyaguna karantiin ayay gelinayaan. Dhacdadii caanka ahayd ee Brazil iyo weliba markaa Argentina waad ogeedeen. Xulka qaranka wadankaasi Brazil golayaha waxay usoo xusheen Alisson Becker, ninka Weverton la yidhaahdo Palmeiras ka tirsan, iyo weliba Ederson Moraeska Manchester City, Emma Arana oo Atletico Mineiro, Alex Sandro Juventus, Emerson Royal oo Tottenham iyo Danilo Juventus. Kuwaasi waa xidigaha markaa loo soo xushay. Weliba xitaa difaacyo kale baa jiro. Markaad eegtay Thiago Silva, Marquinhos iyo Militao iyo weliba xitaa xidiga Lucas ayaad heli doontaa, Casemiro, Fabinho, Gerson iyo weliba Everton lagu daray Fred, Lucas Paqueta iyo Denson ayaad arkaysaayo. Paqueta dhowaan bay ahayd markii Neymar isagu ahaa kulankii PSG weliba Lyon yiri niyo golhayaha ha ninka anaa ugu xulka qarankan kula ciyaaray, dhanka bidixda buu soo dhigaya, bidixda le ka raac. Markaasuu isagu dareemo dhinaca kale isagu bedelayo, marka saaxiibkiisa ayuu jaajuusay. Waxaa waa laga yaabaa malaha inay iskurkuraan. Ninkii Gabriel Jesus ahaa Man City ayaa isagu laga soo xulay, Antony Ajax iyo weliba ninka kale ee Raphinha oo Leeds United, Gabigol oo Flamengo ah, Cunha oo Atletico Madrid ah, Neymar Jr oo Paris Saint Germain iyo weliba Mr Vinicius Junior. Ordaaye waa laga bedelay ninka waxba kama sheegi karaysid, faraha ka qaad. Baytel Malaki ayaan kasii sheekeyn doonaa. Wiilka cajiibka ee Karim Benzema toddobaadkan waxa uu isagu gaaray 200 oo gool kadib markii naadiga kubadda cagta Real Madrid isagu kusoo biiray sanadkii 2009. Garoonka Bernabeu ayuu isagu yimid oo waqtiga waxaa la xasuustaa in wacdaro uu ka sameeyey sanadihii isagoo halka uu ku sugnaa. Tanii waqtigaasi waxaa soo maray weeraryahano aada u waaweyn, islamarkaana ku fashilmay in iyagu markaa wax badan ay la sameeyaan Madrid. Qaarkood wacdaro bay sameeyeen, laakiin kuma aysan guulaysan intay isagu ku sugnaa inay ku sugnaadaan. Benzema.
Ninkan aad baa loo amanayaa. Rag fara badan oo markaa Madrid ayuu la soo ciyaarayo, min Marcelo iyo Cristiano iyo rag kaloo cajiiba ayuu kooxda kubadda cagta Madrid kula ciyaaray, waana waxa keenay xiddig kasta uu la ciyaaray isagu inuu la qabsado. Ninka garkiisu waa laga yaaba. Waxaa layidhi ninka isagu waxyaaba badan bay ka sheekeynaysaa shabakada Marca. Waxay leedahay ninka unbelievable, waqtiyadii ugu dambeeyay Madrid aad buu u caawiyey. Xitaa waxay tilmaamaysaa ninkan isagu xilciyaareedka inuu noqon doono mid kamid a kuwa ugu goolasha badan, bal kabta Yurub oo dhanba inuu u tartamo ayaa markaasi la aaminsan yahay. Da-du kaliya number bay u tahay marka laga hadlayo goolasha uu dhalinayo. Da-diisa 33 jirka ah waa laga yaaban yahay. Marka ninkan dunidao dhan baa ka qaylinaysa hadda, Lewandowski mooyaane xidig kale oo la tartami karaya baryahan lama hayo baa leeyahay. Baytal Malaki haddii halkaanu kaga gudubno, nadiga kubadda cagta Liverpool baan tegi doonaayo. Wiilka Maxamed Salaax kulanka uu isagu ciyaari doono caawa waxaa leeyahay rekoor buu isagu ku gaari doonaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa caawa qaabili doonta kooxda kubadda cagta Brentford, kooxdan heerka labaad ka timid xilciyaareedkoona halkaa jirtay ee islamarkaana heerka labaad Arsenal bay ka yaabsadeen. Weliba xitaa waa cajiib kooxdan, kooxo badan oo Premier League xilciyaareedkii hore joogay way ka fiican yihiin oo macalin Thomas Frank falsafadiisu waa cajiib. Klopp xitaa waa uu ka digay. Si kastay haataba, Maxamed Saalax ayaa la tilmaamaya kulankan isagu markaa in si weyn uu doonayo in gool uu ka dhaliyo. Rekoor buu samayn doona. Hadda 101 gool oo Premier League buu leeyahay, laakiin ogsoonow Liverpool wuxuu u dhaliyay keliya 99 gool, waana waxa keenay marka in la yidhaahdo labada gool ee Chelsea waa laga jarayaa. Liverpool ahaan marka la eego 100 gool ayuu maanta gaari karayayo oo kooxda kubadda cagta Liverpool keligeed isagu u dhaliyey. Laakiin marka laga hadlayo kulanka ma sahlanaan doono. Maxamed Salaax waxaa la tilmaamayaa marka ninkan wuxuu u baahan yahay kulamo yar isagu inuu goolal ka dhaliyo si uu u noqdo laacibka marka Afrika ugu goolasha badan ee Premier League kasoo ciyaaray, macnaha Afrikaanka ugu goolasha badan ee Premier League ka ciyaaray ee Drogba isagu haysta 100 iyo xoogaa gool buu haystaa. Marka waa ka saramari karaya ninkayo. Marka wuxuu doonayaa 100 gool oo Liverpool horta inuu gaaro, kadibna isagu inuu sii saramaro. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona dhibaato adag baa ka taagan oo baryahanba fowdada tababaraha iyo maamulkuba is hayee, mashaakilo fara badan ayaana markaa ka dhex taagnaa. Nadiga kubadda cagta Blaugrana waxaa laga qabtay kaydkeeda xidiga markaa cajiibka ee Riqui Puig. Sawir yaa badnaa, islamarkaana toddobaadkan si weyn ay u hadalhayeen dunida kubadda cagta iyo jaraadada wax ka qora caalamkan. Waxaa taageerayaasha kooxda reer Barcelona si weyn ay uga murugoodeen sawir laga qabtay ninkii Riqui Puig ahaa. Ninkan isagu nadiga kubadda cagta Barcelona waa lagu soo daray sanadkii 2019-kii, baana loo soo dalaciyey xilciyaareedka kooxda koowaad. Weliba xitaa tani waqtiga wixii ka dambeeyey waxaa la matalayay Xavi, Iniesta iyo ragga kale cajiibka ee kooxda kubadda cagta Barcelona soo maray, laakiin marna kuma guuleysan 22 jirkan sanadihii ugu dambeeyey isagu tababarayaashii kala duwanaa ee soo maray in booska koowaad kooxda uu ka helo. Xitaa Ronald Koeman oo isagu wiilkanba iska dhex arkay, islamarkaana sabab u noqotay in kaydka uu isagu liinta ku cabo. Sawirkan wuxuu noqday markaasi mid muujinaya calaaqada liidata ee ka dhexaysa baa layidhi tababaraha iyo laacibiinta. Weliba xitaa shabakadaha Marca wadankaasi Spain iyo weliba midda kale ee Mundo Deportivo waxay tilmaamayaan Koeman isagu inuu aada ugu liito la tacaamulka xidigaha daa'irada. Inkastoo xidigo kale uu soo saaray, haddana wiilkan iyo weliba kuwo kale ayuu u arkay markaa in marna aan fursad la siin karin, isla markaana aysan mudnayn. Inkastoo daqiiqada yar la ciyaarsiiye, haddana sawirkan ayaa laga qabtayoo sida uu u eegayo aad bay uga murugoodeen baa layidhi reer Catalonia. Martin Unknown wuxuu qabaa Chelsea haddaad aragtaan oo maanta garaacaysa Man City, iska galbada, unstoppable buu ku tilmaamayaa. Marka wuxuu yidhi kuwan maanta hadday Chelsea garaacaan oo uu City garaacaan, waxay ka noqonaysaa Chelsea champion horyaalkano. War koox iyadu markaa lasoo loodin waayey oo Arsenal la ciyaartay oo soo dulmartay, Tottenham iska hafisay, Liverpool joojin weyday. Weliba xitaa Liverpool marka waxay yihiin fursad u haysatay inay ka adkaato, maxaa yeelay casaan bay iyagu qabeen nadiga kubadda cagta ee Chelsea, waana casaanku bedelay, markii dambena ay difaaca xirteen. Marka waxaa leeyahay koox dhibkaa ka soo baxday hadda way adag tahay markaasi haddiiba City ay dhaafto in markaa la joojiyo. Marka waan arki doonaa. Martin Anna wuxuu leeyahay kuwa wadnaha la joojin karaya maaha. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka dalbaday tababaraha xulka qaranka wadanka England Southgate ninka la yidhaahdo Mason Greenwood inaan lagu soo darin xulka qaranka wadankaas England, islamarkaana fursad loo siiyo wiilkan weli in awood uu helo, islamarkaana cadaadiska uu ka hortegi karayo. Ninkan cadaadis buu la kulmay, weliba xitaa mustawihiisa xilciyaareedka hore aad bay markaa u dhibaatoodo aad aragteeno. Marka waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta Man United macalinkeeda Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonaya marka in dib loogu dhigo ninkan xulkan lagu soo daro. Wuxuu leeyahay cunugu intuu xoogaa kasoo adkeysanayo uu awood u heli karayo cadaadiska inuu markaas ka difaaco, wiilka ha hala daayo.
Yaan lagu soo darin. Antonio Rudiger wuxuu noqon doonaa laacibka ugu qaalisan ee mushaarahaan isagu qaadan doona baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo weliba kooxda kale Juventus ayaa labaduba diyaar u ah wiilkan inay qaataan. 400,000 oo ganiga sterlinka waa la tilmaamaya toddobaadka in la siin doono. Labada naadi mushaaraadka bay soo bandhigeen. Xilaareedka soo aadan buu bilaash isagu markaa kaga tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Blues Chelsea, haddii wiilkan isagu heshiis uusan ugu darino. Marka waan arki doonaa wiilkan ma sahlanaan doono naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Haddii uu diido wiilkan, 400,000 buu dooran doonaa Chelsea. Marka wareer baa markaa soo gelaya. Alexandre Lacazette waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waayihiisii ugu dambeey buu ku qaadanayaa. Weliba wiilkan waa ka tegi doonaa baa leeyahay. Kooxa dhowr ah baa doonayo, naadiga kubadda cagta Barcelona xitaa waa lagu sheegayay, laakiin Arsenal bedelkiisa waxay u aragtaa weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Sevilla, ninka la yidhaahdo Yusuf Annasayri. Yusuf de West Ham buu ku dhowaa, laakiin lacagaha baa lagu heshiin waayo. Wiilka waa dhalinayaa. Wiilka idinku dhedheel baad u malaysaano, waa wiil marka cajiib ah dhalinaya. Marka laguma malaynaysa isagu siduu u soconayo kubadda, siduu u jiidayo, laakiin waa wiil bokiska markuu ku helayo banaankiisa xoogaa afka hore goosha ka adag Marokaanka. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal inuu ku dambeeya baa suuragala baa leeyahay. Klopp ayaa isagu doonaya inay markaasi xad yeelato, isla markaana halkaa ku istaagto foodada Brazil iyo weliba Ingiriiska ka dhexayso. Weliba xitaa Firmino laguma soo darin isagu xulku, laakiin Alisson Becker iyo Fabinho ayaa xulka qaranka wadanka Brazil iyagu looga yeeray. Haddaba lama garanayo Liverpool mar kale inay u diidi doonto, laakiin haddii ay sii socoto foodada Ingiriiska iyo weliba Brazil ka dhexaloosan ee xidigaha saameynta ku yeelanaysa, dhibaato adag bay ku noqon doontaa baa leeyahay xidigaha Latin America ee ka ciyaara Premier League. Adiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku fashilantay dalab 20 milyan iyagu markaa doonayeen January ay kusoo qaataan baa leeyahay ninka West Ham ka tirsan ee la yidhaahdo Bowen. Wiilka waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee marka kooxda kubadda cagta West Ham ay haysato. Pep Guardiola wuxuu ictiraafayaa kooxda kubadda cagta ee Man City iyadoo inaysan lahayn xidig weerar ah oo xoogan, islamarkaana Sergio Kun Aguero kale ah ama Lukaku kale ah ee 25 gool iyo ka badan u dhalin karaya. Wuxuu le anagu ma qabno, naga daaya buu leeyahay. Marka waxaad nagu haysaan. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda ninka Ole Gunnar Solskjaer wuxuu qabaa in Cristiano isagu ciyaari karayo 40 san xitaa haddii uu gaaro. War wuxuu yidhi ninkaa lama joojiye, waa cajiib, yaad moodaan buu leeyahay. Ninka unbelievable, lagama shakin karayo buu leeyahay. Ninka nin shaqaystay oo tagay buu ku tilmaamayaayo. Nadiga kubadda cagta ee Man United ayaa ciyaari doonta maanta. Wuxuu leeyahay ninkaa 36 jirka isagu waa cajiib, weliba xitaa 40 sano haddii uu gaaro waa ciyaari doonaa. Ogtahay naadiga kubadda cagta Man City inay ku fakaraysa inay soo qaadato Kylian Mbappe? Mise ogtahay wax walba isaguna u samayn doono ninkii Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan ahaa wiilkan keenistiisa garoonka Etihad Stadium? Kylian Mbappe ayaa kooxda kubadda cagta Man City haddii uu ku bir wax badan ka bedeli doona, weliba xitaa magac ahaan iyo weliba xitaa iclaami ahaan marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa la tilmaamayaa in macalinkeeda Pep Guardiola wax laga weydiiyey. Waar wuxuu yidhi, waxaan yaa idiin keena wararka? Wuxuu yidhi Man City lacaga sidaas Mbappe ma bixin karto, lacagihiisa PSG na ma awoodo. Wararkaas yaa idin keena buu yidhi. Intay keentaan? Yaa idiin soo guriga ma aniga waxa ay ku xiran yihiin buu yidhi oo aad ka heshaan? Intee la ka heshaan wararkan? Oo aad buu markaa uga carooday wararka ku saabsan naadiga kubadda cagta Man City iyadoo inay qaadan doonto Kylian Mbappe. Oo ha wuxuu doonaya macnaha January markii la gaaro leh dalab inay geeyaan Mbappe 150 milyan, 200 milyan waa la soo qaatayo. Marka waa wax dhici karaya kooxda kubadda cagta ee PSG, laakiin January intaan la gaarin ay rabtaa wiilka heshiis inay ku darto. Waan arki doonaa. Haddaba yaa ku guuleysan doona horyaalka Premier League xilciyaareedka soo aadan ayaan ka hadli doonaa. Kadibna waxaan raacin doonaa Chelsea, iyadoo markaasi rikoradoodu aan eegi doono labada kooxood, Chelsea iyo weliba Man City. Nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa la qiyaasay baa layidhi in xilciyaareedkan ku guuleysan karayso horyaalka Premier League 2021 iyo weliba xitaa 22-ka. Super Computer ayaa saadaalin ku sameeyey kaalinta koowaad wuxuu u qiyaasay Man City, Man United labaad buu siiyey, nadiga kubadda cagta Liverpool saddexaad buu siiyey, afraadna waa nadiga kubadda cagta Chelsea, sida markaasi computerka saadaalintiisa uu markaa ku waramayo ama ay ku waramayso marka laga hadlayo. Newcastle, Watford iyo weliba Norwich City ayaana u dhici doona heerka labaad buu leeyahay. Shax laga sameeyey kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba kooxda kale ee Chelsea ayaa lagu arkay Ederson Moraes goosha, ninkii markaasi Walker ahaa, Dias iyo Rudiger, Alonso ayaa markaa gadaal iyagu taagan. Ku darso weliba xitaa xidiga Kevin De Bruyne, Kante iyo weliba Jorginho waxay yihiin qadka dhexe kuwa loo soo xushay. Weliba Mahrez, Lukaku iyo Grealish waa shaxda labada xidig, waa shaxda labada kooxood laga soo kala xulay. Ma ogtahay markaasi in ay soo dagaalameen?
Ninkii ahaa Pep Guardiola iyo ninka kale ee Thomas Tuchel markii Jarmalku ay wada joogeen. Xusuuso sanadkii 2013-kii Bayern Munich ayaa afar gool kaga adkaatay oo Pep hogaaminayo naadiga Mainz oo hogaaminayo Thomas Tuchel. 2014-kii Bayer ee sidoo kale 2-0 ka adkaatay isla Mainz. Sidoo kale ogsoono, shan gool bay kaga adkaatay Bayern Munich Dortmund oo October 2015-kii iyagoo ay kulmeen. Xitaa Dortmund marka laga hadlayo barbara bay la gashay kooxda kubadda cagta ee Bayer 2016-kii, waana dhibicdii ugu horeysay ee Thomas Tuchel uu ka qaato ninka Pep Guardiola. Mar kale rigooryaal baa lagu garaacay Thomas Tuchel waqtigii Pep uu joogay Bayern Munich. Laakiin Ingiriisku sheekada waa ka duwan tahay marka laga hadlayo. Markii ugu horreysay waxay kulmeen 21-ka bishii Abriil, macnaha sanadkan ku jirno bishii Abriil. Chelsea gooli waxabay ku adkaatay oo City ay ku garaacday. Ku darso, Man City ayaa mar kale 2 gool iyo gool iyadoo lagu garaacayo Chelsea isla May 2021. Ku darso xitaa Man City ayaa gooli waxba lagu garaacay koobkii UEFA Champions League daraga oo ciyaartii ka dhacday. Sidaas baana markaasi macalimiinta u kala awood badan yihiin ama xitaa u kala rikooro fiican yihiin. Haddii aan eegno xidigaha maanta ciyaari doona iyo weliba dhaawacyada kooxda, Thomas Tuchel wuxuu sheegay xidiga cajiibka ah ee Mendy isaguna kusoo noqonaya shaxda kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Christian Pulisic iyo Mason Mount ayaa la qiyaasaya iyaguna dhan shaxda inay ka maqnaan doonaan, isla markaana aan loo yeeri karin sababo dhaawac awadeed. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa markii afraad oo xiriira iyadoo ka guuleysan karaysa kooxda kubadda cagta Man City. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo City kulamo xiriira la garaaco tan iyo 2005-tii, 2009-kii, markaas sideed kulan oo xiriira Chelsea iska garaacaysa naadiga kubadda cagta Man City. Ogsoonow, naadiga kubadda cagta ee Man City ayaa kulamo xiriira iyadoo lagu garaaci karaya garoonka Stamford Bridge, waana rikoor markaa murugale kooxda loo diiwaangelinayo. Chelsea gool kaliya baa laga dhaliyay xilciyaareedkan, waana tiradii ugu yareed baa leeyahay marka laga hadlayo. 15 jeer bay shabaqooda xafiteen 24 kulan iyagoo ciyaareen marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Kuwan waxaa leeyahay 91 kulan oo garoonkooda iyagu ay ku ciyaareen, marka qaybta hore iyagu guul ay haystaan ama gool ay kaaga hormaraan oo qaybta horeba lagu baxo, inaad kasoo barbaraysid ama xitaa aad ka adkaatid waa wax adag. Marka 90 kulan waa unbeaten, markaasi 16 barbaray, 75 guula baa leeyahay. Romelu Lukaku waa laacib kale oo gool fara badan u dhalinaya xilciyaareedkan, weliba xitaa laacib cajiib aad loo ammaanayo. Manchester City ayaa khatar iyadoo ku sugan, sababtoo ah kulamo xiriir in gool ay waayaan ay noqon doontaa markii ugu horreysay inta Pep Guardiola kooxdan uu hogaaminayo Man City. Marka caawa shaqa adag baa u taala Kevin De Bruyne iyo weliba raggii kale kooxdan, waxaa leeyahay iyaguna diyaar bay u noqon karayaan. Gesta kale, kulamada maanta la ciyaaray haddii aan kuu sheego, si weliba Man City labadii qadar 30 daqiiqo, isla waqtigaasina Man City iyo weliba Aston Villa ayaa ciyaari doono. Everton waa 5ta galabnimo. Kulamo kaloo sidaas ayaa jiri doona ilaa laga soo gaaro nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Brentford oo 7dii qadar 30 daqiiqo iyagu ciyaari doona. Horyaalka wadankaasi England haddii uu sidaas yahay, waxaa jira kulamo kale oo la ciyaari doona. La Ligaha, Madrid caawa bay ciyaari doontaa, waa 10ka habeenimo. Sidoo kale Atletico galabta 9ka bay jiri doontaa ama xitaa 3da galabnimo. Valencia kuwo kalena way jiri doonaan marka laga hadlayo. AC Milan Spezia 4ta galabnimo. Sidoo kale 7da fiidnimo Inter Milan iyo Atalanta baa jiri doona ciyaarahaasi. Bundesligaha Dortmund way ciyaari doontaa Borussia Mönchengladbach 7da qadar 30 daqiiqo. Gudahaan wanaga inta intaan kulmo.